Kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada duhurnimo ee barnaamijkeena tabinta waxaa markaas idinkugu haynaa, isla markaana aan ku eegi doonaa Barcelona oo ay tahay ugu yaraan afar saxiix inay samayso, haddii aysan samaynina loo yaabi doono. Sababtu maxay tahay? Man City oo sanadka dambe iyadoo cabsi cabsi isla markaana aysan jirin sabab Liverpool ay ugu guuleysato ama xitaa koox kale Premier League ah, iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Update-kii baan soo mari doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, soo dhawaada. Aanu ku bilownin. Waxaa jiray saacadihii ugu dambeeyey hadal uu jeediyey ninkii markaasi ahaa Khalduun Mubaarak. Khalduun waa mid ka mid ah ragga aadka loo garanayo ee suuqa kala iibsiga iyo ka faallooda. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in aad uu isagu uga hadlay Khalduun nadiga kubadda cagta ee Man City, nadiga markaasi sida ay juhdi u bixinayso, isla markaana isku daygooda ah in naadigu markaasi mustawaheeda ay rabto inay soo ceshato. Pep Guardiola lafsadiisu ee dhowaan buu isagu hadlay. Waxaa dhan laga hadlay waxay ahayd naadigu inay saxiix samaynayso. Saddex saxiix bay samaysay. Rayan Cherki ayaa isagu waa kii ugu dambeeyey, isla markaana almost waxaa la tilmaamaya maalmaha soo aada in lagu arki doono safka kooxda kubadda cagta ee Man City. Markaas isaguna wuxuu rabaa Man City. Reijnders way qaateen already, ninkaas way markaa soo gabagabeeyeen. Ait Nouri waaba ka horreeyey markaasi. Hadda waxay diiradda saarayaan Ederson, goolayaha FC Porto. Runtii anigu waxaan qabaa xilciyaareed waali bay City samayn doontaa. Markaa City waxay samayn doontaa xilciyaareed cajiiba. Weliba xidigaha suuqa la gelinayo keliya maahe, macalin baa jooga markaas. Waayo, xidiga suuqa hadday timaado, Manchester United xidiga waali bay suuqa gelisaa, Chelsea lacago waali bay suuqa gelisaa, xidiga bay kusoo qaataan, laakiin haddana ma miro dhalaan markaasi. Marka Pep Guardiola yaan la dhihin keliya oo saxiyo oo suuqa isagu uu geliyey buu ku helay. Maya, no, saxiyada suuqa uu isagu kasoo qaadanayo, lacagaha suuqa uu gelinayo, waxaa la socota jawda. Kow, aragti dheer oo ah in xidiga isagu munaasibka ku ah. Labo, in xidigaha ay ku horumarayaan. Hadda fiiri Milan, wiilkan hadda isagoo laga soo qaatay Reijnders, idinku waxaa u arkaysa laacib caadi ah. Ani waxaan u arkayaa laacibiinta suurtagalka ee horumari kara mid ka mid a kuugu fiican ayaana markaa ku tilmaami karaa. Waana suurtagal waxa weyn inay iska bedeli doonaan waqtiyada soo aadan haddii ninkan isagu sii joogo. Marka sheekada kale ee ku saabsan nadiga kubadda cagta City, Pep Guardiola xilciyaareedka shaxda marka loo helay, anigu waxaan qabaa in sanadka soo aadan Premier League aan lagu tegi doonin. Marka anigoo og City, Arsenal, xitaa Liverpool hadday qaadato Wirtz, shaki igama jiro. Marka Liverpool xilciyaareedka way qaadan, laakiin Citydii hore haddaynu garan jirnay, Citydii hore haddii aanu arki lahayn, ma qaadi lahayn Liverpool. Citydii hore mayna arag mustawo wanaagsan, 100% ma ahayn, yani mustawo macquula bay ahaayeen, laakiin ma gaarsiisnayn markaas. Marka waa inaan kala garanaa macquulka iyo weli waxaan macquul ahayn oo iska markaa waxba laga qaban karin. Liverpool Klopp dhibic marka looga qaadayo macquul ma ahayn, koox top bay ahayd, laakiin koox kasii toobsan baa jirtay oo ah City, oo iyadu ku guuleystay in iyadu meel dheer ay gaarto markaas. Marka City sanadka soo aadan wax badan bay samayn kartaa. Wararkii ugu dambeeyey Arsenal aad bay u kordhayeen wararka tilmaamaya in suurtagal ay tahay in lagu garaaco xidiga Martin Zubimendi. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin Martin Zubimendi saacadaha soo aadan sheekadiisu way kala go'i kartaa. Fabrizio inkastoo uu leeyahay laacibka Arsenal buu ciyaaraya, cid kale uma ciyaaray, ma garan karayo anigu waxay arkayaan oysan arkaynin markaasi cidda kale warbaahinta marka, laakiin anigu waa suurtagal. Fabrizio wuxuu arkayo ila wareedi uu leeyahay. Ma raba inaan idhaahdo Fabrizio kamid ah wariyaasha, wariyaha koowaad baa lagu tilmaamaa, inkastoo aniga David Ornstein uu isagu yahay wariye Ingiriiska oo kale waxbaa laga qaban kara isla markaana cajiiba. Ma raba inaan isbardhigo, laakiin xogaha xataa Ingiriiska ka imanaya 100% isagaa maaragtay laga qaataa. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal wiilkan way rabtaa, way la heshiisay, sawirka rasmiga iyo markaa heshiiska la saxiixo unbaa dhiman, laakiin taa kama dhignin wax isbedeli karin, ilbirsi kasta wax isbedeli karaa marka. Laakiin aan sugno, warar badan baa jira oo shaki la gelinayo in Madrid ay afduuban karto, laakiin wax dhaba ma jiraan. Arsenal baa ku horeysa, kuna horeysay, kuna dhow saxiixa. Waqtigii baan u dayn doonaa marka isbedelka ninkan. Su-aalo badan baa laga keenay Qaysow, maadaama Interista aad tahay, macalinka cusub ee Inter waxaanu ka ognahay meel ma gaari karaa? Horta Cristian Chivu baa la yidhahdaa, Waa laacib hore oo kooxda kubadda cagta Inter Milan, yani waa Interista marka, waana macalinkii labaad ee Romania u dhashay. Ha, akademiyadda Inter Milano ayaa horta ninka laga keenay. Ha, Richa, kooxda la yihahdo Otelo Richa ayaa ku xusuusanaa markaa sanado badan. Inter Milano ayuu u ciyaarayay 2007 ilaa 2004-tii, 14-kii cafwan. Wax kaloo intaa ka badan ma jirin. 115 kulan buu isagu ciyaaray isagoo dhanba. Marka ninkan ogsoonow, su-aalo badan waxay ka jiraan suurtagalnimadii isagu inuu la guuleysan karo. Afkaaraan iyo tactikiyan hor dad badan, dad intooda badan waxa garan kara uu yaryihiin. Kow, Inter haddaad rabta inaad timaadid, waa duruufta siday tahay inaad ula socon kartid. Maamulka hadda jooga waxay rabaan duruufta hadda taalla oo taagan, sixi laguma keenayo, mid tacbaana iyo mid aan waxba qaban karin, waxbaa la isku kaa soo daraya, iyo mid ciyaaraha ka fariistay. Markaas baa la rabaa inaad wax ka keentid. Marka Inter haddaan nahay, Inter wax badan ay samayn karto, jacburkaas baa laga yaaba inay markaa meel ku gaarto, laakiin waan arki doonaa. Marka 7 sano isagu u ciyaarayay Inter, akademiyadda uu ku jiray, nin naadiga garanaya waayo, laakiin wax kaloo intaas ka badan oo waa rahan, waa unuu noqon karaa, yaa ii keenana waa noqon karaa. Marka saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray warar ku saabsan Donnarumma iyo Manchester United. Maxaa Donnarumma dadkay uga hadlayaan? Horta saxaabay, soo dhawaada. Donnarumma naadiga PSG wuxuu u sheegay inuusan doonayn inuu sii joogo. Marka wuxuu u sheegay inuu rabo in naadiga kubadda cagta marka PSG haddii uu joogayo, shuruudda ay tahay in la siiyo dhaqaalaha uu rabo. Dhaqaalaha uu rabay si waa sii joogaya. Almost 40 million baa la tilmaamay. Hadda Manchester United baa kusoo biirtay. United waxay rabtaa laacib kale inay qaadato, waa mid kamid a ragga macquulka, mustawa wanaagsan soo bandhigay. Marka waa uu noqon karaa, maxaa ii keena uu noqon karaa, laakiin xilaareedkan marka wuxuu ahaa golayihii ugu fiicnaa runtii Champions League, sababtoo ahaa PSG inay ku guuleysta. Marka aad buu u wanaagsanaaday kii aanu garan jirnay Milan ayaa aanu aragnay. Markaas Barcelona waxa laga hadlayo isla markaana lagu hadalay inta badan yahay. Markaas Barcelona horta xidigo dhowr bay raadinaysaa. Waxaan aqrinayay maqaal dheer oo laga hadlayay nadiga kubadda cagta Barcelona xilaareedka dambe. Raphinha ma noqon doono kii sanadkii hore. Raphinha yacni xilaareedkii hore wow buu ahaa, kii ka horreeyeyna galab galab buu ahaa. Kaas baan dib u arki doonaa baa la tilmaamaya. Okay, bedelkiisii maxaa u xala? Nadigu waa sababtay u raadinayso Luis Diaz. Isagu ma fiicnaan waaye? Ha, Luis Diaz baa jooga oo qaadanaya. Marka ma la waaye? Nico Williams baa jooga. Sababta Nico Williams markaas aan loo qaadan karin baan kuu sheegaya. Ma aha rajul muhimaat sacba. Lamine waa ninka kulamada waaweyn, kulamada waaweyn waa qaadanaysaa, waa kasoo dhalaalaya. Marka dood kama taagin. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Lamine xilaareedkan maxaa diidaya, maxaa ka celinaya dhaawacyada? Sababtoo ah ninkan si dhiiggiisa taa waa la cabiyey dhuuxii sanadkii hore. Nasiino ku filan waa inuu helaa, waa muhiim, waayo hadduusan nasiino ku filan helin waa culays. Marka dhaawacyo baan iman kara. Marka sidoo kale Pedri iyo Olmo. Olmo sanadkii hore inta uu dhaawacmay, hadduu dhaawacmo, Pedrina dhaawacmo, haddee adigu su-aalo badan baa markaa ka imanaya. Waa muhiim marka Partey inay soo qaataan. Arsenal waxaan u arkaa Barcelona inay soo qaadato ninkii Partey oo ay soo qaadato ninkii kale ee marka ahaa, ay soo qaadato garab bidix. Rashford ani ma arkin waxba soo kordhin karo. Waa muhiim markaas in la helo. La Vanguardia marka waxay leedahay ugu yaraan laba saxiix, hal saxiix oo garaba iyo goolhayaha hadda la keenay oo mustawa wanaag soo bandhigi kara iyo ugu yaraan xiddig kale oo qadax ah. Marka Thomas Partey Arsenal ma ogola in la sii daayo, laakiin bilaash bay rabtaa inay ku qaadato Barcelona. Marka haddii kaa Barcelona bilaash ay ku qaadato, garabna ay hesho, isku celceliyaan xidigahoodii, marka waxaan qabaa in wax wanaagsan ay soo bandhigi karaan. Sidoo kale aniga waxaan kula talin lahaa Jonathan David bilaash waay, way qaadan karaan. Partey bilaash waay, way qaadan karaan. Luis Diaz xitaa haddaad ka baqaysaan, 30 milyan kusoo qaada Lookman. Ha, marka garab iyo qad dhexe Iyo waxaad haystaa weeraryahan booska xidigaas Lewandowski. Adigu maxay kula tahay? Sii share garee, saaxiibadana wadaaga. Salaam.